Jaaliyadda SSC ee Imaaraadka, aad iyo aad baan idin salaamayaa kulligiin dhammaantiin, gabdho iyo rag. Baryaha kan hadalla fiicfiican iyo adigu dadaal iyo waxba haddii howl baa socota, laakiin weli dhaqaalada hadeer haddii Ilaahay kuu roon yahay soo baxay oo hadalkii iyo dadaalka maaha, weli ma aynu hayno. Dadkiina dhaqaalaa looga baahan yahay. Marka insha Allah, Allah ina soo ururiyo. Ninkan Xamar jooga iyo ninka Jabuuti jooga iyo ninkani weli ma kala quusan, way isku.
Somaliland oo maanta samaysay dhoolatus ayna soo bandhigeen diyaaradaha daroniska ama aanay iyagu iswada, waxa uu soo wajahay khalkhalkii ugu weynaa kooxaha la wareegay magaalada Laascaanood. Dagaal aan lahayn wejiyadii hore amaba qaabkii hore ee loo dagaalamayey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo iyo goor kasta oo idin soo gaadhayo. Caawa barnaamijkeennu waa xasaasi. Somaliland oo maanta samaysay dhoolatus ayna soo bandhigeen diyaaradaha daroniska ama aanay iyagu iswada. Sidoo kale, sida aad ku maqlaysaan codkan isaga ah, waxa uu soo wajahay khalkhalkii ugu weynaa kooxaha la wareegay magaalada Laascaanood. Balse warbixinta caawa ugu xasaasisan barnaamijkeenna, Somaliland maanta waxay soo bandhigtay magaalada Berbera, gaar ahaana saldhigga ciidamada cirka ee Berbera, ay ku soo bandhigtay diyaaradaha xilligan loogu isticmaalka badan yahay ee casriga ah. Waa diyaaradaha aanay markaasi cidiwadin ama loo yaqaano jiilka shanaad. Diyaaradahan oo 10kii sane u dambeeyey markaasi dunida iyo caalamka ay ku tartamayey, caalamku uu ku tartamayey, awoodda keliya ee iminka markaasi la isugu dhoolla tusanayo amaba lagu loolamayana ahaa, ayay Somaliland maanta soo bandhigtay markii ugu horraysay. Haddaba xogtaas oo dhammaystiran ayaynu idinka dabageyn doonaa. Somaliland oo diyaargarow ku jirtay 6dii biloodoo u dambeeyey ayaa maanta saldhigga ciidamada cirka ee Berbera waxay ku soo bandhigtay diyaarado tiradooda markaasi lagu sheegay in ay ilaa afar diyaaradood gaadhayaan oo nooca iyagu iswada amaba daroniska loo yaqaano. Diyaaradahan oo la sheegay inay markaasi isugu jiraan laba nooc oo kala ah qaybta sahanka ama diyaaradaha wax sahamiya ee ciidamada markaasi iyagu wax u sahamiya iyo kuwa iyagu weerarrada geysta amaba la falgala weerarrada iyo dagaalka tooska ah ka qayb gala, ayaa la sheegay maanta magaalada Berbera in lagu soo bandhigay. Haddaba Somaliland ayay saxaafadda adduunku labadii toddobaada u dambeeyey waxa ay sheegaysay markaasi in ay heshay taakule aad u baaxad leh oo dhinaca milatariga ah. Sidoo kale, sida warbixinaha qaar lagu qoray, sida wargeyska Bulumin oo kale, toddobaadkan horraantiisii waxa uu sheegay dhismaha ciidamada ee Somaliland in uu iminka u socdo sidii markaasi ugu heerka sarraysay, iyada oo dawlado badan ka heshay taakulo dhanka dhismaha ciidamada. Haddaba hubkan ayay warbixinuhu waxay sheegeen toddobaadkiina dhaafay amaba qalabkan ay Somaliland soo bandhigtay in aan la marin ama aan la soo bandhigin 18kii Mey, dabaaldeggii ay Somaliland qabatay 18kii Mey lama soo bandhigin. Sidoo kale diyaaradahan waxaa warbixinaha lagu sheegay in uu jiro markaasi hub culus oo ay Somaliland ka heshay laba meelood amaba Laba waddan oo isagana sidoo kale aan la soo bandhigin ama 18-kii May aan ka qayb qaadan. Haddaba sidee ayay u jirtaa in Somaliland ay soo bandhigtay markaasi diyaaradaha waxbasaasa ama sahanka iyo weliba kuwa ka qayb qaata dagaallada? Warbixinuhu waxay sheegeen in Etoobiya iyo Taiwan ay Somaliland ka heshay taakulo aad u weyn oo dhanka hubka ah. Sidoo kale labadaa dal Somaliland waxay ka heshay tababaro iyo koorsooyin lagu dhisayo ciidamada militariga Somaliland oo xilligan iminka u socda sidii ugu awoodda badnayd ama ugu xowliga badnayd, oo loo kala dirayo dhallinyaro markaasi mutacalimiin ah iyo markaasi dad ciidamada hore ugu jiri jiray waxbarasho dibadda ah oo military. Haddaba sida aynu saansaanta amaba warbixiyihii hore ee halkan ka baxay aynu ku sheegnay, waxaa ka socda gobolka Sool saansaantii iyo diyaargarowgii ugu weynayd ee markaasi wixii ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood ee ay Somaliland dib uga soo guratay saldhiggii Gooja Cadde. Dagaalkan ayaa waxaa la filayaa inuu markaasi dhici doono oo aanu baaqanayn, iyadoo dadka qaarkii amaba kooxaha gacanta ku haya magaalada Laascaanood ay iyaga laftigoodu xaqiijinayaan Somaliland in ay weerarayso Laascaanood iyo Buuhoodle iyo sidoo kale qaybo ka mid ah galbeedka amaba waqooyiga gobolka Sool, sida degmooyinka Xudun iyo Taleex. Weerarradaasi ayaa waxay ku sheegaan oo ay dhowr jeer ku sheegeen in ay Somaliland markaas uga dan leedahay in ay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood. Sidoo kale, sidii aynu warbixinta ku sheegnay amaba aad ku soo dhegaysateen, codka aad ku soo dhegaysateen, kooxaha gacanta ku haya magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo wajahay khalkhalkii ugu weynaa ama warwarkii ugu weynaa oo ay ka qabaan markaasi dagaal aan lahayn wejiyadii hore amaba qaabkii hore ee loo dagaalamayey xilligii 9-ka bilood ahayd ee Laascaanood uu dagaalku ka socday. Sidaad codka ku maqasheenba, digniino ayay isu dirayaan. Waxay isu dirayaan sidoo kale in iyaguna ay beddelaan dagaalka, ay beddelaan oo sidii ay u dhaqmi jireen xilligii dagaalkii hore ay ka fogaadaan. Ninka odayga ah ee sheegaya xogta oo markaas leh waxaa ii xaqiijiyey rag xogogaal ah oo Somaliland markaasi ama ku sugan magaalada Hargeysa amaba Somaliland ka tirsan, ayaa waxa uu leeyahay, isagoo la hadlaya koox saraakiila oo ka tirsan kooxda gacanta ku haysa magaalada Laascaanood, in aan horto dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde Somaliland tignikadii laga qabsaday ama gaadiidkii Somaliland laga qabsaday, haddii uu dagaal dambe qarxo oo dagaalkan iminka la filayaa uu qarxo, horta in aan loo dhowaan gaadiid dagaal oo ay Somaliland leedahay oo xilligaa uu dagaalku dhacayo la qabsan karo. Waa kow. Waxa uu sheegay sidoo kale in aan loo dagaalkani aanu u dhici doonin qaabkii dagaalkii hore uu dhacayey. Inta badan waxaynu ogeyn dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacayay 9-ka bilood, ciidamada Somaliland waxay ku sugnaayeen 9-ka biloodba saldhigyadoodii iyo fadhiisimahoodii ayay ku sugnaayeen, marka laga reebo ciidamo markaasi ku sugnaa magaajiidaha u horreeyey ee Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Tukaraq iyo Gambadhe, oo iyaga xilligii dagaalku uu meel dhexe marayo la soo raray lana soo dejiyey bariga magaalada Laascaanood. Horta Somaliland weerar may qaadi jirin 9-kaa biloodba.
Inta ugu badan waxay ka jawaabi jirtay Somaliland weerar lagu soo qaaday. Marka weerarka lagu qaado, ciidamada Somaliland waxay samayn jireen difaac iyo howlgal, waana sababaha ay dadku sheegayaan amaba ay mar walba sheegaan Somaliland in aanay ku qaadin dagaal toosa magaalada Laascaanood, isla markaasna ay dib uga soo baxdo magaalada Laascaanood. Hadday ciidamadu qaadaan markaasi howlgal ay ku iskaga difaacayaan weerarkaa lagu soo qaado, howlgalkaasi isagoo aan gaadhin halkii loogu tala galay amaba markaasi magaalada qayba haddii lagu qabsado, waxaa amar lagu siinayey mar walba min bilowgii ilaa dhammaadkii dagaalka in ay ciidamadu dib uga baxaan, ay dagaalka dib uga baxaan ama magaalada ay dib uga soo baxaan. Nimankan iyaga ah ee saraakiisha ah ee kooxda SSC ka tirsan ee markaasi xogta isla wadaagaya ayaa waxa ay sheegayaan Somaliland in uu yaraan doono dagaalkan soo socdaa dagaal efenteriya oo joogto ah oo weerar markaasi joogto noqon kara oo maalmo badan soconaya, in aan dagaalkaa aan gebi ahaanba la filaynin, balse la filayo tabo iyo xeelado kale oo cusub. Marka la isku daro diyaargarowga Somaliland, qulqulatooyinka iminka ka soo cusboonaaday magaalada Caynaba iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan kooxda SSC, waxaa la filayaa weerarkaasi amaba dagaalkaasi siduu doono ha u dhaco, qaabku doono ha u dhaco, in uu markaasi dhici doono bilaha inagu soo wajahan. Barnaamijkeennan iyo mid la mid ah intaaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.